Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Maasha Allah, waa shaqadii guriga maalmahan laga shaqeynayay. Maasha Allah, toddobaadkii hore maxaa maalinkii hore cashirada ida tusahayay way ka duwan yihiin kuwan. Maalin hore waxaa naloo soo siiyey inaan guriga kaga soo shaqeyno. Maasha Allah, waa grammatiga luuqadda Swedishka weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxbarashada yaryaraysi ma laha, waa waxbarashadu waa yaryaraysi ma laha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa in laga shaqeeyo, waa in la dadaalo, waa inay hooyadu, maasha Allah, inta iska fadhin lahayd dhabarka xanuuni lahaa, inay horay u shaqaysato, inay waxbarato, inay meesha ka boodo. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka tan saasay noogu dhamaatay warqadan. Toddobaadkii hore intaan fasaxa aana gelin ayaan lahayn, shaqo guri aan lahayn bay ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waad ujeedeen baan malaynaya sixitaanka la ii saxay. Marka walaalayaal, calaayi xaasil, waxaan ka sheekeynayaa inaan waxbarashada aan laga cajisin, yaryaraysi male waxbarashada, insha Allah. Maasha Allah, Soomaalida siday u badan tahay waxay yiraahdaan: "Maxaa wax ka baranayay aniga? Waan weynaaday, ciyaalkaygaaba maaragtay, maasha Allah, aniga maxaan wax ka baran aminkan? Waan ku wareeri, madaxa igu xanuuni." Waxyaala noocaas, waxaas liiditaan weeyaan, in la isliida ma aha. Marka walaalayaal, insha Allah, tan hadda halkaasaan kaga baxnay, waa dhamaatay oo toddobaadkii hore weeyaan. Maasha Allah, qeybta labaad waa kanaa. Maasha Allah, maxaa ku qoran? Hemyufti weeyaan. Maasha Allah, waa shaqo guri, waa påsklov, waa intaan hadda ku jirno fasaxan ku jirno 7da maalmood ah. Cashirada guriga naloo soo siiyey wey, maadaama hooyooyinku fasax ahayn ama dadka waaweyn aanu fasax ahayn, waa inay wax ka shaqeeyaan. Waxaasoo idil baa laga soo shaqeynayaa. Maasha Allah, waad ujeedaan baan malaynayaa. Waa inaan soo qoro, waa ku qasbanaya inaan soo qoro, inaan ka shaqeeyo. Marka waxay u kala saarsaaran tahay maalin kasta, maalin kasta. Maanta waatana waxaa weeyaan torsdag, torsdagti 27dii, labaatan iyo torsdag 27dii, 29kii ee Maash, bisha saddexaad weeyaan. Maalinkaas waa inaad ka sheekaysid waxaad qabatay markaad soo toostay ilaa iyo gobolkuu dhacay. Waxaad qabatay waa inaad maalinkaa ka sheekaysatay. Maalinka kale waxaa fredag, 30ka bisha saddexaad, iyadana waa inaad ka sheekaysid wax aad qabatay maalinka iyadana. Siisileeg waa isku mid. Lördag iyo söndag waxaa weeyaan axadii, sabtidii, 30kii, 31dii bisha saddexaad iyo 1dii bisha afraad. Intaa maxaad qabatay? Iyadana waa kasoo sheekeeyey. Maasha Allah, hadda halkaas ay ii mareysaa, laakiin halkaas ay ii mareysaa. Marka waa isniinta isniinteeda. Marka isniinti ka isniin ka isniin baa la rabaa inaan ka sheekeeyo oon qoro. Marka walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma yara culaysku, ma yara guriga hawshiisa, ma yara hooyada la culayska waxbarashada xaggeeda ka haysta ma yara. Xaggana waad ujeedaan, iyadana waa warqad. Wadankan aan joognay Sweden, qofkii yaqaana yaqaana, warqad baa la qoraa. Warqadaas qofkan qorin imtixaanka kama gudbi karo. Waa inaa Swedish warqad qortid, grammatigeeda iyo waxeeda oo dhan dhamaystiran yahay. Maasha Allah, oo aad u wada dhamaystirtay. Marka arrintu ma fududa, ma fududa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad ujeedaan, waxaa laleeyahay kasoo qor buug cashiradiisa aad fahmi karto oo lätt ah ama jilicsan. Waa inaad kasoo qorto waxaad ka fahantay intaad akhrisid, ama biblioteka kasoo qaado ama meel kale kasoo qaado ama adiga ku aad haysato ha noqdo, laakiin Waa inuu cashirka cashir aad fahantay uu noqdo. Marka waa inaad kasoo sheekayso ood soo buuxiso warqadda ilaa iyo halkaas. Marka maasha Allah, dhinaca kalena waa kana isagana waad ujeedaan. Maxaa la yiri? Waa inaad warqad u qortid baa lagu yiri. Tan kaleetana saaxiibka warqad u qor baa lagu yiri oo ka hadal wax cusub ood soo samaysay toddobaadkaas ood awal marka hore aadan samayn jirin toddobaadkaad guriga joogtay. Ma fahamta? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Ulajeedadeydu waxaa weye waa dhiirigelin, inaan hooyooyinka dhiirigeliyo oo inaan casharada lasoo siiyo dayicin oo waqti siiyo. Hadda aniga waxaan fadhiyaa fadhiga, maasha Allah. Waqti yar markaan jikadii iyo reerkii iyo caruurtii kasoo fadhiisto, waa inaan waqti siiyo. Hal saac ha ahaato, hal saac iyo bar ha ahaato, bar ha ahaato, waa inaad waxbarashadaada aada waqti siisid. Dee tii Ilaahay iyadu Qur-aankii iyo maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaad Ilaahay xaggiisa u baranaysa iyadu shikuba kuma jira. Taas oo waa waxa ugu horeeya aan u maleynayaa qof kastoo muslina ee isagu uu hadee waxa ugu horeeya ee uu qabanayo waa Ilaahay tiisa iyo tii Ilaahay iyo isaga xidhiirkii isaga Ilaahay ka dhexeeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ka hadlayaa midda adduunyada ee iskoolada la dhiganayo in lagu dadaalo iyada laftarkeeda, maasha Allah. Marka walaalayaal, waa inaad hadduu Ilaahay yiraahdo aada sidaa u dadaashaan, walaalaha hooyooyinka, maasha Allah. Waa inaan waxbarano, waa inaan dadaalno, waa inaan dadkan wadamada la joogno, wadankan aan la joogno aan la qabsano, wadankaan joogno waa inaan la qabsano, waa inaan waxbarano, maasha Allah. Weliba hooyooyinka waa inay niyadda iska dilin, waa inay niyadda iska dilin, waa inay waxbartaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda fiiri buuggan oo kale. Buuggan oo kale waa buug easy ah weeyaan oo Lättläsa la yiraahdaa. Waa lättläs, yacni waxa wey inaad si easy ah u akhrisid. Waa aad bay cashiradiisa u yar yihiin, waad fahmi kartaa, maasha Allah. Waa wiilka iyo gabadhaas, gabadha xaamilo weeyaan, maasha Allah. Marka wuxuu ka sheekeynayaa sida waxay ku fikirhayaan hooyadu, waxay ku fikiraysa ilmaha ay rabto inay dhasho noocuu noqonaya iyo aabuhu ilmaha uu rabo inuu dhalo nooca uu noqonayo. Marka wiil iyo gabadh bay kala jecel yihiin. Aada iyo aad bay cashiradan u gaagaaban yihiin una jilicsan yihiin, maasha Allah. Qofkii Swedishka yaqaana hadda aad buu u akrin karaa, maasha Allah. Ina easy easy wey, waa cashiro gaagaaban oo easy ah. Meel kastaad ka heli kartaa buugga, biblioteka ama librarygaad yaad samaysanaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna waad soo qaadanaysaa. Annaga hadda maalin kasta oo Talaada ah cashirada noocan oo kaleetaan buuggan, buwaagta noocan oo kale aan soo akhrisanaa, waa kasoo baxnaa. Caadi waad sharaxaysaa, waad akhrinaysaa, waad sharaxaysaa, maasha Allah. Waad garanaysaa marma Ingiriiska waddankeeni markaan joognay privatka conversationkii intay maanta cashiro la diyaariyo, warqada intaa la eg maskaxdii lamaba hayaba. Halkan waa la hayaa, laakiin waa inaga iska dhaadhicinay, maogta. Warqadaasaad qaadanaysaa, korkaad kasoo xifdin sidii biyihii. Markaasaad maanta ciyaalkii oola imaanaysaayo intii Ingiriiskaheedoo aad korka kasoo xifdisay baa maanta adigii ilmaha la isku kiin bixinayaa. Markaasaad maasha Allah sidaad u sharaxaysa kaala arag, sidii oo kale oo adi hadee sidii lama gaaro iyo qalbigii maskaxdii khatarta ahayde sidii oo kaleeto, maasha Allah. Marka dadaala wuu gaadhaa, waa inaan dadaala hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahay baa mahad iskale. Waa inaan walaalayaal akhrisano wax, maasha Allah, ciyaalkiina waa anfacaynaa. Hadda aniga, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilmuhu waxaa weeyaan hooyadii iyo wax aqrinaysa iyo aabihii markuu arko isagana wuu ku dhiiran, moogtahay, meel uu ku gabado markaa male. Hadda jaanis ma yeelanaya. Hadda haddiise aad waalidkii uuna weligii wax aqriyaynin, uu isagoo wax aqriyo uuna arkin, isagoo cashirka lasoo siinaya aan garanaynin, ilmihii hooyadii oo jaahil iyo aabihii oo jaahila uu arko, weligiis kuma karaysa waxaan akhriso. Marka aniga waxay ku dhahaan ciyaalkay igu dacayadeeyeen, wallahi been idinma sheegay. Waxay igu dhahaan, "Hooy, ma jaamacad baad diyaarinaysaa? Waaba maasha Allah, jaamacad baad diyaarinaysaa," bay igu dhahaan. Buug meel yaalla ma arki karo, warqad meel maaragtay, qalin meel yaalla ma arki karo. Waxaad moodaaba inuu meel igaga yaallo, waan qaadi meel baan waan yacni ciyaalka buwaagtooda inay meelaha iska way iska tuurtuuraan, moogta. Ciyaalka waxaad moodaysaa kitaab Qur-aan. Alxamdulilah, Ilahay kitaab Qur-aan iyo buug hadday isku mid maba ahe.
Laakiin haddana saan u xushmeynaya, ma ogtahay? Maasha Allah, waxbarashada qaali bay ila tahay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ka gaadhnana hadduu Ilaah yiraahdo waan baran doonaa biidnillahi alkariim. Haddana waan, maasha Allah, waan inta tabartaanada waan oradnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaasaan soo fadhiistaa. Haddaan doono kuraasta aan ku fadhiisan waayo, dhabarku yar xanuuna maalmaha, qofku wuu cajisay, wuu cajisi karaaye. Kafeegaygaan soo samaysanayaa ama koobkayga shaahan soo qaadanaya, furaash yar baan dhulka soo dhiganayaa, halkana isa soo garab dhigayaa buwaagtaydii, waxaygii oo dhan, qalinkayga baan soo qaadanaya, lagsahayga baan ka shaqaysanaya. Lagsa haddaana wadanin xitaa buugaygaan akhristaa. Maasha Allah. Aniga wallahi been idinma sheegaya, markaan iskoolka Swedishka bilaabayay, waxaan ka bilaabay, intaana bilaabin ka hor, akhris. Buug baa iska soo qaadan, waa iska akhrin. Sidii Soomaaliga loo akhrin jiray buugta waan soo qaadi, sidii Soomaaligaan u akhrin, waan akhrin, waan akhrin, waan akhrin, waan akhrin, waan akhrin. Maasha Allah, waxay ii sahashay inuuna ii dhibaynin. Hadda maanta markii haddii la ii yeeriyo yeeriska oo kaleeto, markii la yeerinayo Swedishka, ima dhibayso haba yaraatee. Erey adag ma ogiye, ima dhibayso inta badan, sababtoo akhrisku waa cajiib wey akhris. Marka walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa inaa, maasha Allah, waxbarashada inaad isla ogaataan weeyaan. Meesha maaragtay aad musalsal iyo qashin iyo waxyaalaha aan ka fiirsan lahayn ama aan Soomaaliga iyo Soomaaliga wararka wuu iska fiican yahay. Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Erey haddee adag oo Swedish ma ogiye, inta badan ima dhib hayaan, maasha Allah. Inta badan Soomaalida, maaragtay, inta badan Soomaalida qoraalka Swedishka uma adka. Inta badan hadalka dadka dhiba inta badan. Aniga laftirkayga hadalku igu adagyahay. Waxaa weeyaan hadalka Ingiriiska iyo isku mid maaha Swedishka, moogta. Ingiriiska waxaa laga yaabaa inaan wadanka markaan joognay in yar soo bow meelaha bareefaadka iyo iskoolada iyo Ingiriisku Soomaalida kuma cusbo, aada iyo aad buu uga jilicsan yahay luqadda Swedishka, laakiin way yaro adag tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidaa ay tahay waa la baran karaa. Waxaan la baran karin adduunyada ma jirto, waa lagu dadaalaa bas ah. Marka maanta intaasaan ka hadlaya, walaalayaal, biidnillahi alkariim. Buwaagta noocaas oo kaleeta aan ka ayaan, maasha Allah, aan rabay inay maanta aad soo qaadataan, isku tijaabisaan. Aniga waan tijaabiyey. Akhriya, waa easy weeye, maasha Allah, waa cashiro gaagaaban. Walaalayaal, subscribe gareeya insha Allah channelkayga biidnillaahi alkariim. Gabdhaha inay waxbartaan rabaan, waan isku wadaa, maasha Allah. Wax kastaan isku wadaa, jikadii baan isku wadaa, cuntadii baan karinayaa oon, maasha Allah, channelka soo geliyaa. Faa'iidada waxaan barto ama aan dadaalkan aniga dadaalo anigoo hooye ah, maasha Allah, waxna in la baran karo, waxna in la qabsan karo ayaan muujinaya, maasha Allah. Gabdhaha walaalaha u sheegayaa. Intaasaan maanta idiin sheegahayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalihiin sii gaarsiiyey hadduu Ilaah yiraahdo, walaalayaal, si ay, maasha Allah, ay uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.